Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin hayno. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble oo ka shiray dalka maanta dhaawiciisa loo qaadi doono afhayeenkii xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo. Warar ayaan idinkaga haynaa. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyana waxauu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaggee ayuu ku dambeeyey amarkii Ra'iisul Wasaare Roble ee lagu fasaxa lacagta Imaaraadka Carabta? Kuuriyada Waqooyi waxay mar kale tijaabiyeen gantaal cusub. Walaa xoog le ayay wajahayaan indho yarta deriskooda ah. Wararkaasi kuwa kale ayaa daawa doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa 7dii bishan amray in dowladda Imaaraadka Carabta loo fasaxo lacag dhan ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo looga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Amarkaasi xaguu ku dambeeyey? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 7dii bishan dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey tallaabadii ay dowladda Soomaaliya bishii Abriil ee sanadkii 2018kii kula wareegtay lacag dhan 9,600,000 oo dollar, taasoo laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa boqortooyada Imaaraadka Carabta u sheegay in lacagtooda ay qaadan karaan xilli kasta, isagoo hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ku amray in lacagtaasi lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacado kadib dhankiisa soo saaray warqad kale oo ku amrayo in aan lacagtaasi la bixin karin, isagoo sheegay in qof keligiis go'aan noocaasi ah uusan qaadan karin. Baaris madax bannaan oo aan samaynay waxaan ku ogaanay in warqadda amarka ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gaartay maamulka Bangiga Dhexe, balse aysan jirin wax tallaabo ah uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasi oo dhaafsiisan hadalkii uu jeediyey 7dii bishan isagoo ku sugan eeraboorka magaalada Muqdisho. Ilwareejo madax bannaan ayaa ii sheegay in Rooble uusan qorin warqad ku socota Bangiga Dhexe oo lagu bixiyo lacagta Imaaraadka Carabta, lamana oga sababta uusan u dabagelin dhaqangalka amarkiisa. Waxayse dadka qaar ay qabaan in ilaa hadda uusan dalab lacag la bixida uga imaanin dowladda Imaaraadka Carabta, oo ay tahay in xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble ay ku soo wargeliyaan marka ay damcaan inay lacagtooda ay qaataan. Sidee ayuu u shaqeeyaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu leeyahay xubno maamul guud ah, waxuuna ku shaqeeyaa nidaamka xukuumadda, mana ku shaqeeyo amar ka soo baxa xafiiska madaxweynaha xilliyada lacag bixinta ama shaqooyinka kale ee bangiga. Waxaana la sheegay in keliya looga bixin karo amarka wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo haysta amar ka yimaada ra'iisul wasaarihiisa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku qasban yahay inuu warqad u qoro wasiirka wasaaradda maaliyadda, kadibna uu wasiirka warqad kale u diro maamulka Bangiga Dhexe. Waxaana la sheegay in nidaam ay wada ogyihiin hay-adaha caalamiga ah ee dhinaca maaliyadda ka taageera Soomaaliya oo keli ah looga bixin karo lacag Bangiga Dhexe. Xogta aan helna ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in maamulka Bangiga Dhexe ee xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ka codsadeen in aan la dhex gelin khilaafka labada mas-uul oo saameyn ku yeeshay hay-ado badan oo dowladeed iyo siyaasadda waddanka. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in wakiilada beesha caalamka ay Rooble ku cadaadiyeen in la joojiyo wax kasta oo keeni kara khilaaf cusub oo siyaasadeed iyo buuq looga mashquuli karo socodsiinta doorashada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay Madaxweyne Farmaajo ku wargeliyeen in dhankiisa uu joojiyo wax kasta oo tallaabo cusub ah oo ugu sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya si aan looga mashquulin doorashada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a waddamada taageera Soomaaliya, balse 4tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu khilaaf xoog leh oo kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Lacagtii la qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018kii ayay dowladda Imaaraadka Carabta ku sheegtay inay ahayd lacag loogu talagalay in lagu bixiyo mushaarka ciidamo Soomaaliyeed oo uu Imaaraadku tababaray, balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lacagtaasi loo waday siyaasiyiin mucaarad ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegeynaa Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray isagoo ka soo baxaya gurigiisa. Waxaana la sheegayaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib kulan kooban oo shalay ka dhacay xafiiskiisa la amray in isla maanta loo qaado dhaawaca wariye Macalimo dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in la qaado dhaawaca, waxaana loo qaadi doonaa dalka Turkiga, iyadoo sidoo kale safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay fududeysay qaadista dhaawaca. Waxaa la jira.
Oo raaci doona sidaan xogta ku heleyno xubno ka mid ah baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday, wasiirro iyo shaqaale ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka mid ah qoyska Macalimo. Maxamed Ibraahim Macalimu ayay dhakhaatiirta isbitaalka Digfer waxay sheegeen in xaaladiisa ay ka soo raynayso sidii ahayd. Ra'iisul wasaaraha ayaa cambaariyey falkii naxdinta lahaa ee lagu weeraray afhayeenka xukuumaddiisa, isagoo sheegay in arrintaasi aysan waxba u dhimi doonin shaqooyinka qaranka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biix oo ay la socdaan xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay hogaamiyaha ciidamo maleeshiyaada oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Jenaraal Xuud, kaasoo muddo ka badan hal sano duleedka magaalada u jooga dagaal ka dhana maamulka Hirshabeelle. Lama oga soo dhoweynta Jenaraal Xuud waxa ay ka dhigan tahay, hase yeeshee dadka qaar waxay tilmaamayaan in Jenaraal Biixi oo magaalada Beledweyne u tegey xal u helidda xiisad ciidamo oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Beledweyne iyo inuu heshiis ka gaaro xal u helidda muranka imaanshaha magaalada Beledweyne ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wixii warara ee ku soo kordha safarka saraakiishan ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee gaaray Beledweyne waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe. Markana waxaan eegaynaa Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal cusub. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal ku riday badda Jabaan, waana markii afaraad oo ay tijaabiso ama ay samayso tijaabo noocan ah bishan gudaheed. Cutubyo ka tirsan militariga Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ogaaday gantaal laga soo riday xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ku soo dhacay biyaha waddanka Jabaan. Ilaa hadda lama oga nooca hubka ay tijaabiso Kuuriyada Waqooyi, hase yeeshee warbaahinta gudaha ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa warinaya in ay ciidamada militariga ka war heleen tijaabada ay samaysay Kuuriyada Waqooyi. Horaantii bishan, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku guuleysatay tijaabada laba gantaal oo ah nooca loo yaqaano hypersonic, taasoo walaac xoog leh ay ka muujiyeen waddamada reer galbeedka. Sheegashadaas ayaa muran laga keenay, waxaana la sheegay in Pyongyang la saaray cunaqabateyn kale oo cusub. Wararkii maanta waa naga intaa, ay nabadgelyo.